Maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta bilaabay banaynta iyo furista wadooyin hore sarrafeyga looga saaray balse xidhnaa, islamarkaasina ay dadku kusoo durkeen. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta waaxda dhulka. Waxaana ugu horreynba halkaasi warbixin naga siiyey agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo Yuusuf Jaamac Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax iyo maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad, waxaanu bilownay sarfeygii iyo wadabanayntii magaalada Caynaba oo bilowday saaka, soconna doono inta laga gaadhayo risoolka ugu dambeeya ee waddooyinka. Dadweynuhu si ay joogaan, annaga iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka golaha deegaanka iyo weliba ciidamada booliska annagoo kaashanayna, anoo agaasimay waaxdulka iyo howlaha guud. Sidaa daraaddeed dadku ha u diyaargaroobeen waddooyinka laga urursado wixii yaalla. Annaguna waxqabadkayaga waxaanu ku muujinaynaa si aanu ugu talagalno in magaaladu noqoto mid isu muuqato oo cad.
Maanta bishu tahay 28-ka bishii sagaalaad, waxaanu bilownay wada banayntii magaalada guud ahaan. Maanta waa markii ugu horreysay, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysay. Dhammaan shacabweynaha reer Caynaba ee degmada waxaanu leenahay inay nagu gacan siiyaan wada banaynta oo ay qof waliba halka uu joogo uu ka diyaargaroobo kana banneeyo waddada gurigiisa hormarta. Haddaad geed ka beeratay, haddaad xerriyaad ka dhisatay, haddaad suuli ka dhisatay, waxaanu ku leenahay ka furfuro wixii iminka waddada kaa dhexdeeda kaa yaala. Shacabkana waxaanu leenahay magaalada Caynabo oo bilicsan baynu u baahannahay, Caynabo oo is arkaysa baynu u baahannahay, Caynabo oo efes aynu u baahannahay. Waxaanu leenahay shacabka oo dhammaystiran, waxaanu leenahay hawsha ha loo diyaar garoobo.
Ilaahay baa mahadle. Maanta way bishu tahay 28-ka bisha sagaalaad, waxaanu bilownay oo xadhigga ka jarray inaannu waddooyinka magaalada banayno. Waddooyinka magaaladu sidaa ogtihiin waxaa awday dhir baa awday laga beeray, godad baa awday, seesas baa awday. Dabeedna meel allaa meel laysu maro ayaa la waayey. Waxaa la kala garan waayey meel waddaa iyo meel dhulahoo la dhisan karaa la kala garan waayey. Laga bilaabo maanta waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Caynaba inaanu bilownay waddooyinkii la banaynayey ee la xaadhayey. Haddii geed ka beeran yahay iyo haddii sees ka beer ku yaallo iyo haddii godad ka qodan yihiin iyo haddii dhagax yaallo, wax allaale wixii annagu aanu soo gaadhno cagaftaasaa maraysa. Wax walba waxaa ka muhiima waddada. Guryaha dhisan bay waddooyinku ka muhiimsan yihiin. Sidaa aawadeed cid allaale ciddii waddada wax dhigtay ha ka bannayso. Haddii intaan cagafta ku soo gaadhine amaanay ka burburin ama aanay ka kaxaysan, hadday berke tahay, hadday gidaar tahay, hadday muxuu ahayey godad iyo wax laga qoday tahay, hadday dhir laga beeray tahay, dhammaan xereeriyaadda, dhammaan wax allaale wixii waddada yaalla waa la baabi'inayaa, waa la bannaynayaa. Golaha deegaanka ee degmada Caynabo kalfadhigii u dambeeyey sidaas ku go'aamiyey. Annaguna kalfadhiga wixii ka soo baxay baanu fulinaynaa. Ninkii hadhow caban doonow haddeerto ka urursan waxaagu kaa burburin cagaftaasi. Insha Allah way soo gebagaboobi doontaa. Inta hal wado awdan intay jirtana arrintaa joojin mayno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.